War degdeg ah oo farxad badan ayaa hadda ka soo yeeray magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo ay xalay ilaa saaka ay xabadi ka socotay, islamarkaana dadku ay ka barakacayeen, madaafiicda kaliyana la maqlayay iyo sidoo kale dhawaqa hubka culus oo sida darandooriga u dhaca iyo sidoo kale akhbaarta dhimashada iyo dhaawaca oo mar walba lasoo warinayay. Hadda cid walba oo jecel nabadda, wanaagga iyo sidoo kale badbaadidda ummadda Soomaaliyeed waxaa soo gaaraysa dhagahooda warbixin iyo sidoo kale akhbaar farxad badan. Isimada dhaqanka uu hogaaminayo Islaam Ciise ayaa ku guuleystay in ay saaka dhexda ka qabtaan dagaalkii ka socday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana lagu guuleystay in ciidankii iskugu jiray ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidan beeleed iyo kuwo mucaarad intaba in dagaalkoodii la hakiyo, islamarkaana xeryaha duleedyada magaalada Garowe dib loogu celiyo si wadahadal loo galo, islamarkaana loo joojiyo xabadda. Isimada dhaqanka ayaa waxa ay xalay ku guuldaraysteen mar inay hakiyaan dagaalka oo dib ayuu u qarxay markii saacaddu ay ahayd mar u dhow 10kii habeennimo ama 11kii, mar salaada subax loo soo dhowaa ayuuna dagaalka xooggiisu ka socday koonfurta, gaar ahaan xaafadda magaalada Garowe ee Halgan. Sidoo kalena dagaalku waxuu ahaa mid dib u qarxay kadib markii labada ciidan oo is-horfadhiyay ay si toosa rasaas isku weedaarsadeen, arrintaas oo niyadjab sii abuurtay islamarkaana keentay in aroornimadii dadka magaalada Garowe ay guryahooda ka qaxaan oo ay dareemaan welwel iyo sidoo kale in dagaalkii weli taagan yahay, iyadoo weliba saqdi dhexe xalay ay ahayd mid ififaalo nabdeed oo muujinayay. Waa lagu guuleystay hadda dagaalkii dhiiggii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee daadanayay iyo sidoo kale dadkii caasimadda ee barakacayay ayaa dhexda laga qabtay. Waxay tani ay noqonaysaa murugo weyn oo kusoo korortay kooxihii doonayay in dagaalku uu sii socdo, islamarkaana dhiigga uu sii daato, fidnaduna ay sii ballaarato, magaalada Garowe ay noqoto guryo burbursan iyo sidoo kale meel laga barakaco, si lamida magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalkaasi ku dhacday, sida Laascaanood iyo meelo kale oo ka tirsan waddanka oo dhibaatooyin kala duwan dadkooda ay la degeen, barakacyaalna isku bedeleen dadkii muddo haystay nabadda iyo sidoo kale saldanada wanaagsan ee dowladnimadu ay kasoo uskuntay. Hadda waxay tani noqonaysaa akhbaar weyn oo kusoo korortay saakay subaxnimadii hore ama barqanimadii dadka magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Isimada dhaqanka ayaa sii ambaqaadaya wadahadalka, waxaana la arkayay kolayo gaadiid ah oo ay leeyihiin ciidanka Jenaraal Jimcaale oo ka ruqaansatay xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ka tirsan xaafadaha Wadajir iyo sidoo kale Halgan ee isla magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale la arkayay ciidanka BMBF iyo sidoo kale waa ciidanka BMBF iyo sidoo kale ciidamada kale ee kaabayay ee ka kala yimid magaalo kala duwan oo ka tirsan gobolka, oo qaarkood ay hayb qabiil ugu soo gurmadeen oo iyaguna dib kaga sii guranaya goobihii dagaalka. Waxaa kaliya ee markaan la ogol yahay waa in ciidanka booliisku ay la wareegaan ammaanka, islamarkaana ay sii ambaqaadaan howlihii horyaal. Sidoo kale waxaa la hakin doonaa maantay fadhiga baarlamaanka oo la golaan doonin in uu furmo, maadaama xabad joojinta ay hirgashay islamarkaana la hakiyey. Dhinacyadu waxay soo jeediyeen kow, in baarlamaanku aynan maanta shiri karin. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in dhaawaca iyo sidoo kale dhimashada labada dhinacba dhaawacyadu ay si isku mid a u helaan gurmad caafimaad, iyadoo aynan jirin cid iyo hayb iyo koox gaar ah oo lagu takuurayo. In dhammaan wixii maxaabiisa la sii daayo, islamarkaana si deg dega ay kusoo gaaraan goobaha iyo sidoo kale rugaha ciidan ay ka tirsanayeen. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay ku heshiiyeen in la furo wada hadal saf ballaaran ama sal ballaaran oo ku salaysan mustaqbalka Puntland. Waxaa lagu heshiiyey in ciidamadu ay dib ugu laabtaan xeryahoodii, islamarkaana dagaalka iyo diriirta la hakiyo, iyadoo weliba wadahadal lagu dhameynayo wixii dagaalka sababay. Isimada dhaqanka in loo daayo arrinta, islamarkaana dowladdu ay maamulka iyo talada arrimaha nabadeynta ay ku wareejiso. Sidoo kale in la joojiyo xoog isku maqooninta, in la garowsado wixii dhibahoo dhacay lagana wada tacsiyadeeyo, islamarkaana la helo mas-uuliyadda wixii hadda ka dambeeyay cid qaadna wixii dagaal iyo rabshada oo dhaca. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in la hakiyo dhammaan wax walba oo keeni kara astaamaha colaadda, sida in la adeegsado warbaahinta oo la tabiyo warar xanaf badan, si lamida kuwii xalay saqdi dhexe kasoo yeeray garabka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale mucaaradka, kuwaas oo mid walba hiba uu colaadda sii hurinayay. Waxay tani noqonaysaa fariin sidoo kale saakay si weyn u bedeli doonta deegaano ka tirsan gobolada waqooyi ee dalka.
Aagga Laascaanood oo isku hor fadhiyaan SSC iyo Somaliland. Akhbaartan dhinacna waa ku farxayaan, dhinacna kuma farxi doonaan. Dhinaca SSC way ku farxayaan maadaama xaalad dagaal ay ku jiraan. Magaalada Garowe oo ahayd halkii dhaawacyada iyo sidoo kale daawooyinka iyo gurmadka laga helayay oo dhaawacyada lagu dabiibayay, dagaal oo ka socda waxay ahayd masiibo iyo dhabarjabin weyn. Waxayna ku farxeen saaka inuu hakada dhiiggii iyo sidoo kale dagaalkii soconayay. Dhanka Somaliland laguma farxi doono oo waxay noqonaysaa maalin madow oo u soo hoyatay Somaliland, maadaama gurmadyada ciidan ee hadda Garowe sugan ay fursad u heli doonaan inay dib ugu soo laabtaan SSC. Sidoo kalena SSC du ay heli doonto gurmadyo dhinacyo kala duwan leh iyo sidoo kale hal ay gabaad ka dhigtaan. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Aragtida qaybta hoose nagu reeb haddii ay ku farxad gelinayso wanaagga iyo sidoo kale maslaxadda bulshada Soomaaliyeedna. Share garee oo u ducee bulshada Soomaaliyeed ee magaaladaasi dhibaatadu ay ku asiibtay in Rabbi uu ka dulqaado ayna dib ugu soo laaban. Nabadgelyo.